Dekaddu waa dekad Soomaaliyeed, dekadda annagu leenahay maaha.
Sax.
Marka amaalmarinaan waxaan u yeelannay, maadaama annagu aan haynay dekedda oo dad nooga dhintay oo ad og tahay oo Xuseen Caydiid iyo Deelaafi ay ku dirireen oo dagaallo badan ay soo martay, dekedda wax ayadoo nabad qabta oo matooradu kacayaan oo kugu yimid. Marka waxaan u hanqaltaagaynay intaas in ka badan inaan helo, intii aanba weynaba.
Waan gartay.
Marka hore wixii awal joogay oo dowladda u shaqaynaya, maadaama uu soo galay, inuu difaacaa laga rabaa oo xilkooda uu ku difaaco oo ku ilaaliyo.
Waan gartay.
Midda labaadna waxaa laga rabaa inuu wax dheeraada ula yimaado oo dowladda dhex galo.
Waan gartay.
Kulahayn guddoomiye degmo Waaberi iyo Hodan, kii Waaberiya noogu dambeeyey meeshuu ka baxay hadda bil ma dhamma.
Waan gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ugaas Bashiir Ugaas Ereg Ugaas Aadam oo ku magac dheer Ugaas Hiri Jire, oo ah ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaana. Waxa uu nagu soo booqday xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho SMS. Waxa uu noo sheegay ugaaska in ay jiraan in jagooyin iyo sidoo kale bosiishano ay dowladda Soomaaliya ama dowladihii hore ay ku lahaayeen beesha reer Xaaji Saleebaan in hadda ay ka maqan yihiin, ilaa hadda aanan lasoo bedelin markii laga qaaday, oo ay ka mid yihiin qeybo agaasimayaal ah iyo shaqaale dowladeed oo kala duwan. Ugaaska asigaa noo faahfaahin doono waxyaabaha la xiriira arrimahaas. Marka ugu horeysa, Ugaas Hiri Jire, kusoo dhawow TV-ga SMS.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa dhowahay Cabdicasiis iyo TV-ga SMC.
SMS.
SMC.
Waan gartay.
Waa ku soo dhowahay.
Ugaas, bal waxaad marka hore annaga iyo daawadayaasha iyo dadka kale ee kaala socda shaashada TV-ga SMS, bal waxaad faahfaahin ka siisaa jagooyinka iyo weliba xilalka idinka maqan ee dhanka dowladda ee dowladihii hore aad hayseen ilaa hadda aysan beesha helin markii laga qaada kadib aan lagu bedelin. Sida aan la soconana, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa waa 4.5 hab qeybeed beeleed. Marka bal sharaxaad naga sii, maxaa idinka maqan?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Haddaan sharaxaadkaas iyo waa 4.5 saad u sheegtay, qolo walbaba qeyb bay heshay. Annagu dowladihii hore waxaan ka haynay, markii aan kuu bilaabo AMISOM oo kale ama UNISOM oo kale, dekedda Muqdisho waxaan ka haynay maareeye, waxaa la oran jiray Besey. Waktigii Sheekh Shariif waxaan haynay ayadana maareeye, Sheekh Cabdi aa la dhihi jiray. Waktigii Sheekh Shariif uu soo noqday waxaan haynay maareeye annagoo sida u hayna. Waxaa nala ka codsaday annagoo odayaala in maareeyaha uu madaxweynuhu yidhaahda maareeyaha la ii daayo, waxaana qaadataan maareeye ku-xigeen iyo guddoomiyaha furdada, maamulaha furdada.
Waan gartay.
Sidii baan yeelay. Waxaan kaloo lahayn agaasimaha waaxda dhulbixinta oo Muqdishoaanu lahayn dowladda hoose, waxaanu lahayn safiir baanu lahayn, waxaan lahayn degmooyin baan lahayn Hodan ku bilaabatay ilaa Waaberi oo mar dhowa. Waxaan lahayn maxkamadihii gobolka Banaadir, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Xaashi Cilmi Nuure ugu horreeyey, nin Sheekh Aweys la yidhahda oo ku xigay. Intaasaan haynay. Marka waxaan u hanqaltaagaynay intaas in ka badan inaan helo, intii aanba weynaba.
Waan gartay. Sax.
Markii laga soo qaado maareeyihii dekedda waa weynay, waxaan ku soo aruuray maamulaha dekedda iyo maareeye ku-xigeenka.
Waan gartay.
Intaas markaan ku soo aruuray dekeddu, waxaan kuu sheegayaa, su-aashaada dambe aan ka hortegayaa, dekeddu waa deked Soomaaliyeed, dekedda annagu leenahay maaha.
Sax.
Marka amaalmarinaan waxaan u yeelannay, maadaama annagu aan haynay dekedda oo dad nooga dhintay oo ad og tahay oo Xuseen Caydiid iyo Deelaafi ay ku dirireen oo dagaallo badan ay soo martay, dekedda wax ayadoo nabad qabta oo matooradu kacayaan oo kugu yimid.
Waan gartay.
Marka amaalmarintayda intaas ma dhammayn, way ka badnayd.
Si fiican.
Laakiin waxaan kaaga wadaa dekedda maxaa adiga ku siiyey maariye ku-xigeenka iyo maamulaha furdada inaan laysdhihin.
Sax. Sax.
Waa ka badnayd, laakiin intaasaan annagu aan isku gaabsanay maadaama dowladdii dowladdeeda ahayd. Waa soo dhaafnay safiir aan lahayn waktigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif.
Safiirkii waa weynay, meeshuu ka baxay. Waxaan lahayn maxkamadihii gobolka Banaadir.
Waan gartay.
Xaashi iyo Aweys meeshay ka baxeen, waxna kugu bedelay ma leh.
Waan gartay.
Waxaan ku lahayn guddoomiye degmo Waaberi iyo Hodan.
Waan gartay.
Kii Waaberiga noogu dambeeyey meeshuu ka baxay, hadda bil ma dhamma.
Sa.
Maamulihii dekedda oo Muqdisho 10 beri waxaan dhammayn ayaa haddana laka qaaday.
Waan gartay.
Ninkii joogana bil ma joogin, sanad ma joogin.
Sa.
Waxaa dhici jirtay oo dowladda caadiga u ah federaalka, haddii meel qabiil joogo, waxa jooga haddii laga qaado isla qabiilkii loogu bedelo.
Sa.
Looguma bedel, meelkaa laga tuuray.
Waan gartay.
Waxaan leenahay waa cadaalad darre baahsan oo aad iyo aad u baahsan, kana aamusa weynay.
Waan gartay.
Intaas ka bacdi waxaa dhacday oon kuu sheegayaa, maareeyaha dekedda waa qoys.
Waan gartay.
Gobolka Banaadir guddoomiyaheedu waa qoys. Shaqaalaha ka shaqeeya marka la fiiriyo 3000 haddaysan dheerayn kama yara, 2700 waa qoys.
Waan gartay.
Maxkamadihii aan joognay cidda joogtaa waa qoys.
Waan gartay.
Maamulihii dekedana la ka qaaday, ciddan waa kaga qaaday, waa qoys.
Waan gartay.
Madaxweynuna qoys wey.
Waan gartay.
Kulli waa isku qoys.
Sa.
Marka waxaa nagu dhacay wax aanu moognaa nagu dhacay.
Sa.
Intaas ka bacdi beeshu waxay leedahay, war ugaas, maxaa nagu dhacay? Waxa xaggee wax ka jiraan? See wax u jiraan?
Sa.
Hal xabaa nagu caymatay ma jirto. Waxaan kuugu darayaa qof saxiix leh oo reer Xaaji Saleemaana waxaa ka jira guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda dowladda hoose.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxamed Axmed Diiriye Yabo yaa uga jira wax saxiix leh.
Waan gartay. Sa.
Ninkaasaa uga jira, intii kale waa nala ka dhameeyey.
Sa.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa Xasan Sheikh wuxuu ballan ku qaaday nin kastoo cadaalad darro looga saaro xilkiisa ku waaya, hadduu soo laabto madaxweyne noqdo, inuu cadaalad noqonayo, inuu cadaaladdaas uu ninkaasi mansabkiisa ku soo laabanayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaas waxaan kuugu darayaa oona gadaal ka xusiistay, matalan Sheekh Aweys oo kale.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii laga qaadayay waxay ahayd dowladdii Farmaajoy ahayd.
Waan gartay.
Maxkamaddii waad ogeyd in Cabdishakuur waad ogeyd la saarayey. Aweys waxaa loo keenay xoolo iyo xil aan aad iyo aad haddaad haddii laguu sheego aad la yaabayso, iyo baabuur buruufa loo keenay siduu in Cabdishakuur u xukumo.
Waan gartay. Waan gartay.
Xukunkaasina wuxuu ku socday macaa mucaaradka oo dhan buu ku socday, macaa madaxweynayaasha iyo mucaaradkii iyo raggii Daljir buu ku socday.
Sa. Waan gartay.
In Cabdishakuur wuxuu ka doortay wuxuu ka doortay ninka la Sheekh Aweys inuu cadaaladda u hiiliyo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Isla markaa dowlad dhisan ninkii khilaafaa waa toogasho, waa la deldalaa.
Waan gartay.
Sheekh Aweys wuxuu u bareeray deldalaadu u bareeray, deldalaadu wuxuu ku bedeshay cadaaladii, uu deldalaad ku bedeshay.
Waan gartay.
Halay deldala haddii la rabo, wax rabaa laygu sameeyo, laakiin cadaaladda ka tegi maayo.
Waan gartay.
Waa qaxooti maantay, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan sugaynaa in la yidhaahdo war ina Sheekh Aweys oo kale ma waxaa laga dhigaa booyow caalimka muftiga miyaa laga dhigaa Soomaaliyeed, mise waxaa laga dhigaa guddoomiyaha maxkamadda dastuurka? Wax isku soo qaadaba lama arko.
Waan gartay.
Sheeko waxaan ku maqlay ah, wadaadow maxaa kaa maqan, wadaadow maxaa kaa maqan u dhaxlay, intaasuu dhaxlay.
Waan gartay. Sa.
Marka taasi waa dheeri midda lagu sameeyey Sheekh Aweys, waa dheeri.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka intaasaa nagu dhacday wax aan hayno. Waxaa kaloo nooga sii daran reer Xaaji Saleemaan waa mulkile.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ka sii daran in la yidhi, waxay yidhaahdaan dadka reer Xaaji Saleemaan oo meel soo arkooda dadka laydinkaga qaado.
Waan gartay.
Annagii yaaba bilcakis, annagii yaaba nala ka qaado la yidhaahdo meel reer Xaaji Saleemaan fadhiyaan soo arka.
Waan gartay. Ugaas, marka si fiican.
Intaas waxaan kugu sii darayaa beeshaan gadaal ugu laabanayaa, isku beeshahayd inta gunada qaadataa oo odayaal iyo ikhyaar iyo laashin iyo ku qaadata gunada, ilaa dowlad gunaa laga qaata. Dowladda waa geed weyn oo kale, geed weynna wax badan baa ku hoos nool.
Waan gartay. Sa.
Gunada inta qaadataa xataa 90% waa beel.
Waan gartay.
Marka waxa annagana bannaanna dhigay, beelna ay intaas u yeelatay waa oo noo cuntami weyday.
Sa. Ah. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan ugu qasabtay inaan waraysi dhiibo anoo ka wakiila beesha reer Xaaji Saleebaan, aan lay cid iga daba hadli kartaana aysan jirin, maxaa yeelay xaquuq beeleedaan doonayaa ee mid shaksiya dooni maayo.
Sax. Si fiican. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Kusoo dhawow.
Ugaas, sidaad sheegtay xaquuqa idinka maqan, marka laga hadlayona dowladda waxaa idinku matala xildhibaano idinkugu jiro, haddii ahaan lahayd xildhibaano golaha shacabka ah. Marka inta aad shirteen idinka iyo xildhibaanadiina odayaashiini, dowladdii ma u tagteen oo codsi ma u gudubsateen oo waxyaabahan hadda idinka maqan aad noo sheegtay ma u sheegteen oo ma sababtay ku maqan yihiin ma weydiiseen?
Maya, dowladdu horta waa war wanaagsan weeye, aada u mahadsan tahay.
Maadaama iyago ay
Xildhibaanadii annagii waa isweynay, sifo kastaba ha ahaato, waa isweynay, waa kulmi weynay.
Waan gartay.
Madaxweynahana laysagama tegi karo in xildhibaanku wado iyo in madaxweynuhu inta uu maqalo tabashadaada uu asagoo ku waca maahane, laysagama tegi karo. Waktiguna waa wakti adagoo wakti sidii la rabay laysugu tegi kara maaha. Xildhibaanadu marka beesha waxa ka maqan hadday og yihiin oo sidaasay ula socdaan oy raalli ka yihiin, waaba og yihiine, waa mas-uuliyad darro.
Waan gartay.
Haddaysan ogeyna waaba kasii lidataa.
Waan gartay. Hore uga dhawaajisay, inta badan waxaa idinku xantaa inaad milkiilihii dowladda aad tihiin oo dadka ugu dhow dhowaad saaxiibada le madaxweynaha idinka inaad tihiin oo beesha reer Xaaji Saleebaan oo ragga mas-uuliyiinta haddii lasoo magac qaado la leeyahay macnaha raggaas waa cidda. Marka soo lama dhihi karo ma haddii inta aa weyseen dhinacan kale wax ku hesheen?
Maya, lama dhihi karo. Wixii xukuumadii waa xukuumad, xukuumaddu waa xukuumad, barlamaanna waa barlamaan.
Sax. Sax. Waan gartay.
Waxaan ka hadlaynaa waa shaqaalaha dowladdan ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Ha, marka lama dhihi karo midaan ka qabtay hadda waraysiga aad iga qaadaysa waxa igu kalifa waxaa ka mid ah in bilcakisna loola hadloo la yidhi waa mulkiile, waxaan ku haynana aan la arag. Marka nacfiyaa la cunaaye, war lama cuno.
Waan gartay.
Marka taas waa mid aan ka hadlayno oon leenahay warkaas waxba kama jiraan.
Waan gartay. Markaad fiiriso dowladda federaalka oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, inkastoo aad tiri jooyinkan ma xilligii Xasan Sheekh uu jooga ayaa la qaaday mise dowladda iskay ka horeysaa laydinka qaaday qaarkood?
Isdaba joog bay ahayd.
Waan gartay.
Horta kuwa haddeeraba nala ka qaaday, sida guddoomiyaha degmada, sida maamulaha dekedda, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay isaguna maqanoo maariyo ku-xigeenkiiya.
Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Waa haddeer dowladdii Xasan Sheikh kabacdi waxaa nala ka qaaday safiirkii, ilaa cid walba mansab ay ku fadhiday moogtahay, safiirka nala ka qaaday.
Waan gartay. Si fiican.
Xasan Sheikh asagaa wuxuu ku ballan qaaday nin kasta oo cadaalad darro lagu sameeyo in cadaaladdii lasoo celinayo.
Waan gartay.
Tareenkii Xasan Sheikh oo nabadgelyada ah waxaan isleenahay dadkii tareenkii Xasan Sheikh ma nabadgeeyey? Annaga waxaan isleenahay waaba cadaalad darradii, cadaaladdiyaaba laga soocay, inta kalea ku hadhay cadaalad darradii yaa ku hartay tareenkii, laakiin cadaaladdii waa laga soocay oo ayagoo reer Xaji Salmaan ugu horeeyaan kulli waa laga soocay.
Waan gartay. Sax. Waan gartay. Sidaa sheegtay, soo ma jiraan beelo kale oo idinka lamid ah oo ku dulman dowladda? Soo lama dhigi karo?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda anigu cid baan oday u ahay inaan u hadlo dad kale, afaarahaas waa afaaro kale.
Sax. Si fiican. Si fiican.
Matalan hadda waxaan kuu sheegayaa odagu mahmaahu wax ku dhisaa.
Si fiican.
Xasan Sheikh waa madaxweynaha iyagii waay.
Si fiican.
Maalintii hadda la qaadayay dekedda wuu ka qaadi karay ninka maareeyaha oo kucidda ah, wuxuu ka qaaday kii Saleebaan ka qaaday.
Waan gartay. Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Hadda waxaa jirtay gabay waa nin tiriyo yidhi Maxamed Siyaad Barre dagaalkii zaman zaman uu gabay tiriyey. Marka wuxuu yidhi gabaygii waxaa ku jirtay cigifyada Jigjiga maalinta ciidda ololeysay, cirifyada Jigjiga maalinta ciidda ololeysay, cishadaas ninkii dhuuntay iyo cadowga kii riiqay, nin cadaaladihi ina Barrow uma cadqaybsheen yidhi.
Waan gartay.
Nin cadaaladihi ina Barrow uma cadqaybsheen, laakiin lacag waxay uma simeen waay.
Waan gartay.
Mid kalaa jirta oo iyaduna gabaya, waa odagu gabaga wax ku si dhisaayo moogtahay.
Si fiican.
Waxaa jirta nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: adigoo wadani baa tahaye jecel inaan waarto, adigoo anigoon kursigana kaa wadayn weedha kugu raacsan, Carte iyo walaalka maxaa laysku weydaarshay?
Waan gartay.
Maxaa in Cigaal kaa wataayo keligii loo waayo?
Waan gartay.
Maxaa dhacday in walaalaha iyo annaga la isweydaarsho oo maxkamaddii la geeyo beelahan ka sheegayno oo Xasan Sheekh oo la geeyo maareeyihii oo jooga la isweydaarsho?
Si fiican.
Waa kelmadda Carte iyo walaalka maxaa la isku weydaarsho?
Waan gartay.
Maxaa in Cigaal kaa wataayo keligii loo waayo?
Waan gartay.
Maxaa in Cigaal kaa wataayo keligii loo waayo? Carte iyo walaalka maxaa la isku weydaarsho? Ninka Carte waxaa weeye Cumar Carte Qaalib weeye.
Si fiican, waa fahmay.
Ya walaalkiisuna waa ninkii laga dhigay la didha wasiirka.
Si fiican. Si fiican.
Marka Taasoo dhan waxay qusaynaysaa oo tilmaan u tahay sida wax u socdaan oo wax la isugu bedelayo.
Waan gartay.
Ha.
Hadda tusaale haddii hadda madaxweynaha uu baaqaaga iyo hadalkaaga uu gaaro, maxaa dardaaran ah oo aad madaxweynaha leedahay oo aad ka codsanay?
Madaxweynaha horta waa madaxweynaha yagii, waa bashar, qofku waa qaldami karaa.
Waan gartay. Si fiican.
Waxaan leeyahay madaxweyne, cabashadayada cabasho maaha. Cabasho waa qof waxna wuxuu sheegaya waxaan ka jiraan, waxna aysan ka jirin.
Sax.
Annaga waa cadaalad darre baahsan oo xaqiiqa wayo.
Sax.
Qof kasta oo reer Xaaji Saleebaane ayaana og.
Si fiican.
Ma garatay? Bil shaqayn mayn ninkii dekadda hadda laga qaaday, bil waxaan leeyahay sanad shaqayn mayn, sanad shaqayn mayn, maantana 10 beri lagama joogo.
Waan gartay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay niman siyaasiyiin inta kuu yimaadaan oo beesha kaala hadlaan, waa u digay, u digid maahane waa ku baraarujinayaa, oo beesha kaala hadlaan oo beesha waa cabanaysaa ogaaskoodii hadlee, maxaan ku dejinaa inta laga wada hadlo oo ayaga loo dhiiba laba xil ama saddex xil loo dhiiba, la yidhaha beesha ku dejiya, ayaga ay ku takrifalaan ayagoon beesha ka warqabin, waa uga digayaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo qish, waa lay qishay. Nin baa shaqo soo arkoonaya, nin buu u imaanayaa, wuxuu leeyahay shaqadaasa soo arkooda, asaga ruuxiisaa ku takrifalaya.
Sax.
Marka nin siyaasiya oon beesha ku xiran oo beesha wax loogu dhiibay ma aqbalayno. Madaxweyne annaga waxaan rabnaa dhaqankayagu inaan hor fadhiisano, waxa jirana aan u sheegno, wixii aan jirin uu naga qanciyo, wixii jirana uu noo garaabo, intaasaan rabnaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Markaad fiiriso ragga hadda dowladda ku jiro ee madaxda ah ee beesha ku matala dowladda, ayaga qeybay ka yihiin dulmiga oo beesha ka jira aad sheegtay, mise waa uun madaxweynaha iyo ragga kaleeto?
Maya, ayaga waxaa laga rabaa hal, waxaa laga rabaa horta ninka qabiilka matala hal waxaa laga rabaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka hore wixii awal joogay oo dowladda u shaqaynaya maadaama uu soo galay inuu difaacaa laga rabaa oo xilkooda uu ku difaaco oo ku ilaaliyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda labaadna waxaa laga rabaa inuu wax dheeraada uu la yimaado oo dowladda dhex galo.
Waan gartay. Si fiican.
Inayna difaacaan iska inay wax dheeraada keenaan iska dhaafee, difaacidii aanba ka weyno wixii shaqeynayo dhan baa shaqadii laga eriyey.
Waan sax.
Hal nimoo shaqeeyo in Axmed Diiriye ahayn oo awal hore uga shaqayn jiray, Mugaab la soo shaqeeyey, Madaalo la soo shaqeeyey, haddana lagu soo celiyey, maahana hal nimoo saxiix laguma arko.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay, talada iyo go-aanka ugu dambeeya, maadaama aad tahay ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan, nin oday aad tahay halkan ugu timid, aada gudbisay micnaha in cadaalad darro aad ka tabanaysaan iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad leedahay gabagabada?
Gabagabadii waxaan leeyahay in cadaalad darradaas oo Xasan Sheekh ruuxiisa ku dhawaaqay oo uu yidhi ninkii cadaalad darro lagu sameeyo waxaan ballan qaadayaa haddaan madaxweyne noqdo cadaalad darradii wixii looga qaaday inaan u soo celiyo, cadaaladdii in uu Xasan Sheekh sida uu ugu dhaartay ama u ballan qaaday inuu ku fuliyo, inuu u fuliyo.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo dagaalaa lagu jiraa, dagaalaa lagu jiraa. Goor wax la sheegtay lama oga, lama jooga, yacni goor wax la sheego dagaal lagu jiraa. Waxa weeye dagaalka inta lagu jiro haddii wixii aad lahayd lagaa qaado, marka dagaalka laga soo laabto maxaad u soo laabanaysaa oo haysaa?
Waan gartay.
Waxaad haysa ba lama arkaba.
Si fiican.
Ha, dadkaa la yidhaha dagaala lagu jiraa aamus, goor wax la sheega lama, goor la hadla lama joogo. Marka dagaalka intaan ku jiro haddii gadaaloo dhan wax alla wixii shaqo ahaa eber laga dhigo, maxaad ku soo laabato? Waxaad u soo laabata lama arko.
Waan gartay.
Markaasna hadalba kuma fura.
Waan gartay.
Ha,
Aad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno wareysigan kooban oo marti noogu ahaa Ugaas Bashiir Ugaas Ereg Ugaas Aadam oo ku magac dheer Ugaas Hiri Jire, oo ah ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan, islamarkaana sheegay in cadaalad darro iyo in xilal ee markii hore ay rag ka tirsan mas-uuliyiinta beesha ay ka hayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in laga qaaday, ilaa haddana aan lagu bedelin isla beesha, islamarkaana beelo kale loo dhiibo, maadaama Soomaaliya halkay wax ku qaybsatay ay tahay 4.5 ama 4.5. Waxa uuna usoo jeediyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku matelaba in arrintaasi dib loo eego, islamarkaana loo baahan yahay la tashina lala yeesho sidii arrintaasi dhaqanka, maadaama isagu uu wakiil ka yahay dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan.
la tashina lagala yeesho, dhaqanka.
Aad waa mahadsan tahay ugaas, sida aad barnaamijka nooga aqbasho waan ku salaamayna.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.